Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo ku aadan xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya. Damul Jadiid oo bilowday qorshe lagu burburinayo islamarkaana lagu iibinayo dhulka ay ku fadhido teendhada Afisyooni iyo qorshaha ay ka leeyihiin oo la ogaaday ayaanu warbixintan kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo laba qodob oo waaweyn hordhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan inuu dalka ku wado wadda bohol ah. Wasiir Fiqi oo kabaha la dulmaray Farmaajo iyo Sheekh Shariif, shiro badanna kashifay ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aad soo booqataa halkan, fadlan subscribe noo saar, sina share garee muuqaalkan si uu meel fog u gaaro. Aynu ku bilaawno qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Damul Jadiid ayaa bilowday qorshe lagu burburinayo islamarkaana lagu iibinayo dhulka ay ku fadhido teendhada Afisyooni iyo qorshaha ay ka leeyihiin. Damul Jadiid oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in teendhada Afisyooni guud ahaan la burburiyo, halkaas oo laga iibinayo ganacsato waaweyn oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa inay markaasi gacanta ku dhigaan teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni oo ah goobaha markaasi lagu qabto ama goob lagu qabto doorashooyinka, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya, ayaa iminkadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xulufadiisa Damul Jadiid waxa ay ka dejiyeen qorshe ah in la iibiyo dhulkaas islamarkaana teendhada la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimaaday xafiiska Villa Soomaaliya waxa uu qalinka ku duugay in teendhada Afisyooni aanay dib dambe loogu laaban doonin, dalkana uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed u riyaaqeen, balse mucaaradka ayaa arrintaasi aad kaga dhiidhiyey islamarkaana dhaliil la soo hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo kala duwan ka qabtay doorashooyinka qof iyo cod ayaa tilmaamay in dalka mar dambe uusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban, balse waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay degeen qorshe kale oo ay xafiiska kusii joogi karaan, taasi oo abuuri karta khalkhal amni iyo weliba in dalka uu gala dagaala sokeeya, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay bilaabeen dhagaro waaweyn oo ay xilligan doonayaan inay ku burburiyaan teendhada Afisyooni si mar dambe aanan loo aadin doorasho dadban. Arrimaha ugu waaweyn ee markaasi siraha waaweyn ee kasoo fakaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa Damul Jadiid, waxa ay bilaabeen in markaasi dhulka ay ku fadhiisto teendhada Afisyooni ay ka iibiyaan shirkad weyn oo ay markaasi ka taliso xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maashigeed, kaas oo markaasi sheegay in malaayiin doolar uu hayo madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inuu hoteelo qaali ah ka dhisto teendhada Afisyooni halka ay xilligan ku fadhido, islamarkaana la burburiyo. Wasiir Cali Xoosh ayaa arrintaasi kashifay, isaga oo sheegay in teendhada aana dib dambe loogu laaban doonin, teendhadan la burburinayo, halkaasina laga dhisayo hoteelo damaashaad oo lagu qabanayo shirarka waaweyn ee caalamiga ah. Taas ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday dhulkii teendhada Afisyooni iyo weliba dhulkii ciidamada cirka ee Afisyooni. Dhulkaas haddii meesha laga saaro teendhada Afisyooni, waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulboobkii iyo musuq maasuqii uu faraha kula jiray ay markaasi faraha kasii baxaan oo ay sii ballaartaan, maadaama teendhada Afisyooni ay saldhig u tahay doorashooyinka dalka ka dhaca, islamarkaana halkaasi uu laba goor ku soo baxay amaba lagu doortay, taa oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
uusan mar dambe beenaynin inuu xafiiska banneeyo, maadaama rajadiisa ay aada u yartahay oo musuq maasuqa iyo dhulboobka lagu eedeynayo uu dib markaasi ula soo laabtay. Waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiye teendhada Afisyooni. Waxa ay ka dhigan tahay in markaasi xaaladaha doorashooyinka uu godkiisii ridayay. Cali Xoosh ayaana tilmaamay in teendhada Afisyooni xilligan waxay ka bilowdo ay tahay meel markaasi la burburinayo, hoteelo qaali ahna laga dhisayo, arrintaas oo uu markaasi sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo oo isagana markaasi qorsheynayo, xukuumaddiisa iyo guud ahaan Damul Jadiidna ay isku raaceen in teendhada Afisyooni la burburiyo, halkaasna meesha laga saaro. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa laba qodob oo waaweyn hordhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan inuu dalka markaasi ku wado waddo bohol ah. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, xilli doorashooyinka qof iyo codka ah la qabanayo, sida loo qabanayo ayaa markaasi la hordhigay. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay inuu xilligan markaasi diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo doorashooyin qof iyo cod ah markaasi dalka uu ka qabanayo, balse uma muuqato in xilligan aysan bilaaban. Balse beesha caalamka ayaa madaxweynaha ku riixday.
In uu markaasi soo bandhigo qorshayaashiisa xilligana looga baahan yahay, maadaama 2 sano oo qura ay u harsan tahay in uu xilliganba oolgeliyo arrimaha doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka la magacaabo, dhaqdhaqaaqyada la bilaabo, golayaasha deegaanka dib loogu doorto, oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ugu horeysa in golaheeda deegaanka iyo dowladaha hoose ay soo doortaan dadka shacabka ah. Waataas ayaa la yiri arrimaha markaas lagaaga baahan yahay ee ma ahan in dastuurka aad isku meereyso oo aad maalinba waxba ka bedesho, iyada oo mucaaradka ay si weyn u dhaliilsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay wax u wado. Beesha caalamka sidoo kale waxa ay tilmaamtay in Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dhanka Itoobiya iyo dagaalka markaasi uu kula jiray arrimaha badda. Waxa ayna sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ilaa iminkadan soo bandhigin markaasi fikradiisa gaarka ah iyo weliba markaasi talooyinka uu kaga aadan in Itoobiya arrimaha badda xal waaro uu kala gaaray, islamarkaana miiska wadahadalka uu yimaado. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbado uu hore u jeediyo uu ku sheegay in Itoobiya aysan marnaba ka yeeli doonin inay ku soo xadgudubto madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba ay markaa Itoobiya la timaado. Haddii miiska wadahadalka uu la tagayana, waxa uu ku xojeeyey in Itoobiya ay guud ahaan ballaasho heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, balse Itoobiya ayaa gacan kala qaaday oo safiir u dirtay magaalada Hargeysa, xilli safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Itoobiya magaalada Muqdisho markaa meesha laga saaray. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi ayaa kaba hadla dulmaray Farmaajo iyo Sheekh Shariif, isagoo tiro badanna banaanka ka keenay. Wasiirka markaas arrimaha dibadda ee Fiqi, Axmed Cali Fiqi, ayaa sheegay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay xilliganba bilaabeen foodo, iyada oo ay 2 sano u harsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilfadiisa Damul Jadiid. Waxa uuna sheegay in ay qaswadayaal yihiin, xildhibaano ay yihiin, dalkana ay ka maqan yihiin, shaqadii ay bulshada iyo dadkoodaba u igmadeenna aysan markaasi soo xaadireen, wax ay ka bedeli karaanna aysan jirin go'aanada ay gaaraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, loogana baahan yahay in ay markaasi dhinacooda dadkooda ka raacaan, ayuu sheegay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in doorashooyinka dalka ka dhacayo ee qofkii codka ah ay isku diyaariyaan haddii aysan markaasi cabsi kale ku jirin. Waxa uuna tilmaamay in doorashooyinka qofkii cod ah dalka ay ka dhici doonaan, laguna qasban yahay in laga gudbo doorashooyinka dadban ee qabiilaysiga ah. Waxa uu sheegay sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tillaabooyin waaweyn ah ka qaaday arrimaha doorashooyinka, isla markaana uu ku raacsan yahay in doorashooyin qofkii cod ah dalka ay ka dhacaan. Tan ayaa ka dhigan in Wasiir Fiqi uu markaasi weerar gaar ah ku qaaday, islamarkaana uu ugu jawaabay fariimihii kala duwanaa iyo warqadihii dhaadheeraha ay soo saareen markaasi mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ugu horeeyaan iyo markaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna tilmaamay in ay baarlamaanka tagaan, maadaama isaga xilligii Farmaajo uu dalka maamulay ay ahaayeen mucaarad, haddana xildhibaanada ay aad markaasi uga fikir duwanaayeen oo ay ku khasbanaayeen in ay raacaan. Sidii ayuuna markaasi Farmaajo iyo Sheekh Shariif u sheegay inay dalka ku soo laabtaan, shaqada baarlamaanka u taalana ay dhinacooda ka qabsadaan, wixii ay kasoo horjeedaanna ay kusoo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin xildhibaan.